Daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa qaybtii labaad, waa wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan qaybta koobaad warar iyo xogo ayaad ku daawateen, daawadayaasha qiimaha leh. 14-kii Nofembar, waa Arbaca, 2018. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Hay'adda dambi baadhista gudaha ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxa ay soo saartay warbixin sanade ay inta badan kaga hadasho sida uu kor ugu kacayo weerarada iyo weliba ficilada dhinaca nacaybka ee dadka aan cadaanka ahayn lagula kacayo gudaha dalka Mareykanka. Hay'adda dalkaasi Mareykanka arrimaha gudaha dambi baarista u qaabilsan ee FBI ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay sheegtay in dembiyada ay kor usii kacayaan, 17% ay sanadkan kor u kaceen kolka loo eego sanadkii hore. Dembiyada ayaa waxaa ugu daran baa kuwa lagula kacay dadka Muslimiinta ee loo gartay inay Carab yihiin iyo weli Yuhuudda dadka loo garanayo iyo weliba dadka markaasi laga shakiyo waxa ay markaasi taabacsan yihiin ama ay kalarka leeyihiin ee midab kale. Waxaa la sheegay in 7175 dembi oo nacayba ay ka dhaceen dalkaasi Mareykanka sanadkan hadeerto ay ka harsan tahay uun muddada bisha iyo xoogaaga ah. Waxaana la sheegay in 15 ka mid ah kiisaskaasi ay keeneen ama sababeen dil ama in la dilo dadka ay khasbeen. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in warbixintu ay la xidhiidho, baa layidhi, sanadkii 2017 iyagana dhacdooyin badan oo dalka ka dhacay, kuwaas oo lagu soo daray inta sanadkan ka hadhay iyagana. Warbixinta sidoo kale waxa ay sheegtay in ay dadku loo adeegsaday ayaa la hadallo xunxun, cay, aflagaado, riixitaan, taabasho, shaqadiidis iyo weliba arrimo kale oo dhammaantood ficilo xuna. Waxa ay sheegtay in dembiyadan dhacay 7000 iyo jajarka ah, 4000 oo kamida ay la xidhiidhaan ayaa layidhi kuwa dadka looga soo horjeedo, halka 3000 oo dembina looga soo horjeeday ama lagu sameeyey ayaa layidhi hantida dadka, sida in dab la qabadsiiyey, in la dhacay iyo in wax lagu qoray oo hadallo lagu qoray nacayba ayaa bay u kala qaybsamaan baa layidhi dhinaca hantida marka la yimaado. Ninka haatan uu Donald Trump u magacaabay madaxa cadaaladda kadib markuu Jeff Sessions uu ceyriyey toddobaadkan ee Matthew Whitaker ayaa waxa uu ku tilmaamay warbixinta FBI du soo saartay wuxuu ugu yeedhay wicitaan, ficilka wicitaanka, ama isagoo sheegay inay tahay digniin horudhaca. Wuxuuna markaasi uu sheegay in uu saari doono ayuu yidhi wuxuu ugu yeedhay doorkiisa koobaad oo dhan, muhiimadiisa koobaad oo dhan uu sii doono sidii America ay ula dagaalami lahayd ayuu yidhi nacaybka, isagoo sheegay in ay taasi kasoo horjeedo wuxuu ugu yeedhay lafdhabarta dalka Mareykanka oo ah buuri is-ixtiraamid xooggan iyo in laga hortago dambiyada noocaas oo kale ah. Hay'adda inta badan u dooda xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, NAACP la dhaho, ayaa waxa ay ku dhawaaqday in arrintan ay u baahan tahay ayay yidhaahdeen in taxadar ay ka sameeyaan ama ay ficil ka qaataan buu yidhi Congress kasta, markaana laga sameeyo ayay yidhaahdeen xaalad degdega oo loo yeedho dhammaan guddiyada ay khusayso arrintaasi lagana wada hadlo, iyagoo sheegay in sii badashada ayay yidhaahdeen arrintan iyo weliba nacaybka xooggan ee dadka lagula kacayo aan ahayn bale cadaanka ay tahay baa layidhi mid ay haatan u baahan tahay in laga hortago, taasoo ah bay yidhahdeen masiibo xooggan haddaan laga hortagin. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka, The WHO la yidhaahdo, ayaa iyaduna waxay ka digtay isticmaalka dawada qalajiyaha ama antibiotiga loo yaqaano. Hay'adda ayaa sheegtay in dawada antibiotiga ay khatar weyn ay leedahay, iyadoo dalalka sida weyn u isticmaala markii ugu horreysay lasoo bandhigay. Waxaana la sheegay in dalalka xagga sare kaga jira ee uu kamid yahay dalka Turkiga oo lambarka koowaad u galay dalalka Mediterranean, badda Mediterraneanka saaran ee dawadaasi aada looga isticmaalo, iyo sidoo kale dalalka Netherland, Britain iyo dalal kale oo iyagana la sheegay inay xooggan u isticmaalaan oo ay kamid yihiin dalka Mongolia. Dalalka ugu hooseeya dawadaasi laga isticmaalo ayaa qaarkood Afrika noqdeen, taasi oo aan la filaynin. Waxaa la sheegay in dalka Burundi uu noqday dalka ugu hooseeya ee dawadaasi laga isticmaalo. Dalalka Azerbaijan iyo weliba dalkaasi la yidhaahdo Faransiiska ayaa kamid iyaga, dalkaasi Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa kamid a dalalka isticmaala iyo dalkaasi Jarmalka. Waxaana ay WHO sheegtay in dawada qalajyaha la yidhaahdo nooca loogu qaatay ay tahay ayay yidhaahdeen tan la yidhahdo penicillinka iyaduna, ama nooca penicillinka la yidhaahdo iyaduna ay tahay ay yidhahdeen mid khatarteeda wadata. Waxayna sheegeen in dawadanu ay hadeerto la qabsatay islamarkaana ay isbarteen dhammaan cudurrada ay ka hortegi jirtay oo ay ka mid tahay cudurka qabowga loo yaqaano ama limoniyada si kale iyo cudurka qaaxada, oo ay sheegeen in dhammaantood hadda ayagu ay abuuraan dawadan iyadoo la isticmaalo, kadib markii sanadkii 1920-kii la ogaaday inay waxtar u leedahay dawadaas inay ka hortagto cuduradaasi, gaar ahaan cudurka tuberculosiska ama cudurka TB-da ama qaaxada ama feedhaha loo yaqaano, oo ay sheegeen markaasi inay aada u caawisay kadib markii la ogaaday dagaalkii labaad adduunka, dagaalkii koowaad adduunka, inay dawadaasi waxtar u noqotay baa layidhi dadkii dhaawac ahaa ee TB-da qabay ay TB-da ka ladnaysay. Balse haddeerto hay'adda ayaa sheegtay in dawadanu ay la qabsatay islamarkaana ay.
Ay fahantay oo isbarteen, ayay yidhahdeen, bacteriyada ay la dagaalantay pneumoniada iyo tuberculosiska iyo weliba tan kale meningitiska la yirahdo, meningitiska la dhaho. Waxayna sheegeen in haatan iyo wixii ka dambeeya dawadaasi ay ayada lafteedu abuuri karto cudurkaasi. Waxa ay ku baaqday hay-adda WHO in hay-adaha dhinaca ka ganacsada dawooyinka ee farmasiyada iyo kuwa kale ee wax soo saarka dhinaca scientifiga ku caanbaxay in ay deg deg u sameeyaan dawo kale oo la jaan qaadi karta, ayaa layidhi, jiilashan hadeerta jira. Waxayna ka digtay in isticmaalka dawadaas qalajiyaha ee loo yaqaano capsulka iyo waxyaalaha lamidkaa in ay yihiin khatar weyn oo caafimaadkaaga wax weyn u geysan karta, taasoo iyaduna runtii aad u baahan in aada loola socdo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ka gaan dunida o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, CNN iyo Maraykan iyo madaxweynaha Maraykanka. In badan, daawadayaal, waxaan malanaya inaynaa maqal warbaahinta Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka oo is haysto. Waa arrin la yaab leh, waxayna ka mid tahay ficilada adduunka kusoo kordhay iyo waxyaalaha yaab kale ee CNN ayaa war qoraal oo goordhaweyd soo saaray ayaa waxa uu sheegay inuu maxkamadda gobol, maxkamadda degmada Washington DC ee dalkaasi Maraykanka xarunta u ah uu hordhigay, ayaa la yidhi, dacwad ka dhana madaxweynaha Maraykanka iyo weliba Aqalka Cad oo dhan ayay suudgareeyeen. Jim Acosta ayaa waxa uu sheegay in ay arrintan u sameynayaan. CNN ayaa wuxuu sheegay inay arrintan u sameynayaan wariyahooda Jim Acosta ee laga qaaday kaadhkii uu ku geli jiray ama bushqad ama warqadii uu ku ruqsadii uu ku geli jiray Aqalka Cad, kadib markii ay gobadh microphones ku qabsadeen. Si kastaba ha noqotee, warka qoraalka ee CNN laga sii daayey ayaa waxaa loo diray markii hore warbixin, waxaa loo diray agaasimaha Aqalka Cad ee ninka la yidhaahdo General Kelly, iyadoo oo John Kelly, iyadoo uu diray warqad uu ku saxiixan yahay madaxa guud ee CNN-ka ama ninka waa ninka agaasima CNN ka la yidhahdo Jeff Zucker. Jeff Zucker ayaa wuxuu yidhi warqadda ayuu wuxuu ku socodsiiyey John Kelly, wuxuuna yidhi: "Warqadan waxaan kugu soo dirayaa," wuxuu ugu yeedhay gardaradii caddeed iyo dhibaateyntii loo geystay waryahayaga. Wuxuu sheegay sidaa daraaddeed in maxkamadda kiiskiina uu yaallo, aanaad u baahan tihiin inaad timaadaan, iyada oo maxkamaddu ay warqad usoo diri doonto Aqalka Cad. Inta badanna maxkamadaha dalka Maraykanka ayaa ka madax bannaan maamulka jira, waxaana soo doorta shacabka xukaamta ama dadka maxkamadaha haysta. Shacabka ayaa doorasha ku yimaadaan, marka laga reebo maxkamadda sare oo uu madaxweynuhu inta badan soo magacaabo. Wixii ka hooseeya se waxaa soo doorta shacabka oo cod caadi ayay kusoo baxaan, sida baarlamaanka oo kale. Hase yeeshee waxaa dowladda dalkaasi, Aqalka Cad ee Mareykanka, gabadha mar walba u hadashay, iyadoona warbaahinta sida xooggan ay sooga soo horjeedaan, Sarah Sanders, ayaa waxay ku tilmaantay maxkamadan ay dalbadeen CNN inay ka mid tahay waxay ugu yeedhay ficilada ay ku ciriirsanayaan, ayay tidhi, islamarkaana ay ku doonayaan in shacabka Mareykanka ay kusoo jeediyaan. Waxayna sheegtay in ay iska difaaci doonaan wax kasta oo dacwada ooga timaada. Waxaase CNN uu tiigsanayaa qodob dastuuri ah oo qodobka koowaad ee dastuurka dalkaasi Mareykanka ee loo yaqaano qodobka ama First Amendment ayaa waxa uu qoraya waxa loo yaqaano xoriyata qowlka, kaasoo sida muuqata haatan ay sheegeen in sababta ninkaasi wariyaha mikrofoonkana lagula qabsaday, kaarhkana looga qaaday ay tahay su-aashii uu madaxweynaha weydiinayey. Dad badan ayaa soo weydiiyey oo yidhi: "Su-aasha madaxweynaha Donald Trump iyo wariyuhu ay isku dagaaleen horta maxay ahayd?" Su-aashu waxay ku saabsaneed madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa toddobaadyo ka hor wuxuu ka hadlay dad kooxa ah oo sida daadka isugu xidhan oo kasoo gudbayay xuduudda Mexico iyo Mareykanka. Dadkaas ayaa waxa uu u adeegsaday inuu yahay weerar Mareykanka lagu soo qaaday, duulaan Mareykanka lagu soo qaaday. Acosta marka wuxuu weydiinayay madaxweynaha sababta uu kelmadaasi uu ugu doortay dad qaxoontiya oo dalka soo gelaya, oo uu ugu yeedhay in ay Mexicana markaa madaxweynuhu uu u jeeday sabab uu ugu yeedhay inay tahay dagaal Maraykan lagu soo qaaday, kadibna militariga uu u diray halkaasi. Taas ayaana madaxweynaha uu su-aashaasi uu la qadiiday, sida ay sheegayaan CNN. CNN waxay sheegeen in ay tanu ka mid tahay waxay ugu yeedheen dhaqamada aamusiinta ee dalka Maraykanka uu doonayo inuu ka horgeliyo madaxweyne Donald Trump. Waxayna sheegeen inay cashar ugu dhigi doonaan maxkamadda. Maxkamadda degmada si Washington ayaa iyaduna sheegtay inay kiiska qaban doonto, isla markaana ay ku faraxsan tahay inay arrinta ka garnaqdo. Wixii la sugaaba waa cidda maxkamadda ku dhacdo. Sidoo kale ururka microphoneleyda ee dalka Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad qaabilsan, waa wariyaasha war dhammaantood ka kala socda wakaaladaha kala duwan ee Aqalka Cad wakiilada oga ah warbaahintooda, ayaa war qoraal ay soo saareen waxa ay sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin CNN-ka kolka ay timaado in warbaahinta la difaaco. Waxayna sheegeen in dhaqanka ka yimid madaxweyne Donald Trump uu yahay waxay ugu yeedheen inuu isagu doonayo inuu doorto qofka ka shaqeynaya Aqalka Cad ee warbaahinta wakiil oga noqonaya, taasoo ay sheegeen inay tahay habdhaqan aan ka socon doonin dalka Maraykanka. Halkaad nagala socotaana waa wararkii ugu dambeeyey Iyo warbixin dhinaca diblomaasiyadda, gabadha la yirahdo Angela Merkel ayaa goor dhaweyta iyaduna waxay kaga dhawaaqday shirka golaha baarlamaanka Midowga Yurub khudbaday u jeedisay in la joogo waqtigii si cad loo samey lahaa, ayay tiri, ciidan u gaara gaashaan oo ka madax banaan bay tiri gaashaanburta NATO oo u gaara bay tiri dalalka Yurub. Khudbad halkaas ay ka jeedisay ayaa waxa ay Angela Merkel iska dhaga martay hadalkii digniinta iyo weliba hanjabaada ahaa ee madaxweyne Donald Trump uu ku tilmaamay in dalalka reer Yurub hadday isku dayaan inay ciidamo samaystaan ay taasi noqon doonto cay, bedelkii ay dhaqaalo fiican ku bixi lahaayeen difaacooda iyo weliba kan gaashaanbuurta NATO. Hase yeeshee, iyadoo la hadlaysay ururka MEPS, waa ururka baarlamaanka Midowga Yurub, ayaa waxa ay gabadhaasi ay ku dhawaaqday, waxay tiri: "Waxaa la joogaa waqtigii ay Yurub samaysan lahayd ciidan u gaara. Waxaa muhiimka ah waxaa weeye innaga inoo muhiima in aynu eegno," ayay tiri, "dhammaan horumaradii shaqo iyo waxyaalihii muhiimkaha ee aynu samaysanay dhammaantood toddobaadyadii ugu dambeeyey iyo weliba sanadihii ugu dambeeyey iyo hadda aynu joogno. Waxaase kasii daran inaad eegtaan," ayay tiri, iyadoo la hadlaysay kulanka European Parliament, in ay tiri: "Waxaan doonaynaa in mustaqbalka reer Yurub iyo amniga reer Yurub uu ku jiro gacmaheenna. Sidaa daraaddeed waa in aynu go-aamadeenna iyo mustaqbalkeenna ku qaadanaa gacmaheenna, islamarkaana aynu bulshadeenna ku badbaadinaa ciidan inaga gaar inoo ah." Kadibna waxaa isqabsaday sacab xooggan iyo weliba markaasi buuq halkaasi, weliba gabadhaasi loogu markaasi looga codsaday inay xitaa hadalka dib ugu soo celiso. Waxay tiri: "Waxaan rabaabay tiri arrintan in aysan noqonin mid inaga dhicisowda. Marka aan madaxtinimada wareegtada ah qabtana, arrintan mar si dhab ah ayaan u horkeenayaa," bay tiri, "golaha, waxayna noqon doontaa," bay tiri, "mid horumar leh." Madaxweynaha Midowga Yurub ayaa dhankiisa hase yeeshee sheegay, ninka la yidhahdo Jean Claude Juncker, in ay tanu noqon doonto, ayuu yidhi, horumar. Hase yeeshee wuxuu sheegay inaysan haba yaraatee arrintan aan looga gol lahayn, ayuu yidhi, in gaashaanbuurta NATO ciidankeeda lagula diriro ama looga lug baxo iyo in Maraykanka lala galo tartan dhinaca ciidamada ah. Balse wuxuu sheegay in hab kasta oo ciidankaasi reer Yurub lagu suubinayo ay la jaal la noqon doonaan gaashaanbuurta NATO. Arrintan ayaa waxaa toddobaad ka hor si toos ah loo soo bandhigay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron, kadib markii uu ku dhawaaqay in uu doonayo in ciidamo Yurub la sameeyo, kuwaasoo ilaa xad isagu uu ku dhiiraday inuu doonaya inay iskaga waabiyaan Shiinaha, Ruushka iyo xitaa Maraykanka oo cilaaqaad 70 sano ka badan ay Yurub wada leeyihiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaase ka digay arrintaasi inay tahay mid cay ah iyo aflagaada ah, wuxuuna sheegay inay ka ficnaa lahayd inay Yurub qaataan doorkii ay ku leeyihiin, ayuu yidhi, difaaca fiicanna ay geliyaan oo ay lacag u quuraan, buu yidhi, gaashaanbuurta NATO sida anagu aanu sameyn. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay ee dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda kagan caalamka oo dhan ayaan daawadayaal idiin haynaaye. Isla Angela Merkel ayaa khudbadaas ay halkaasi ka jeedisay waxay kaga hadashay kolkii ugu horreysay sababta ay u doonayso inay fadhiisato ama ay shaqada ka fadhiisato kolka la gaadho 2021-ka. Waxa ay sheegtay in arrintaasi ay la xidhiidho, ayay tiri, daadadkii dadkii yimid, ayay tiri, dalkeeda 2015-kii wixii loo gaadhay. Waxayse markii ugu horreysay difaacday siyaasadeedii ay ku wajahday arrintaasi, iyadoo ku tilmaantay in ay taasi tahay dulqaadka lagu yaqaano reer Yurub inay soo dhaweeyaan qaxoontiga. Waxay tiri in dulqaadku wuxuu ka mid yahay, ayay tiri, wax ku abuuran nafaha reer Yurub. Sidaa daraaddeedna waxay tiri waxaa taasi waa taa inaga dhigtay inay noqono European. Waxaan doonaynaa, ayay tiri, dadka aynu soo dhaweynay iyo weliba dadka dhibaatada kasoo cararay in loo eego arrintaasi. Waxa ay sidoo kale gabadhaasi ay farta ku fiiqday in aysan haba yaraatee ka shalaayaynin in ay qaabishay qaxoonti badan. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii caalamka iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Turkiga iyo wafti uu watay ayaa waxay ka baxeen shirka dib u heshiisiinta iyo weliba dowladnimada loogu raadinayo ama lagu mideynayo kooxaha iska soo horjeeda ee dalkaasi Libya ee ka soconayay magaalada ku taala xeebta ee la dalkaasi Talyaaniga, kaasoo ay isugu yimaadeen dalalka ay soo qaban qaabisay, aan idhaahdo, dowladda dalkaasi Talyaaniga, oo ay isugu keentay labada kooxood ee ugu turdhudharoon ee dalkaasi isku hay magaalada Palermo, gaar ahaan jasiiradda Sicily. Ayaa waxa uu madaxweynaha ku-xigeenka Fuaad Oktay iyo wafdigiisii ay ka baxeen kadib markii la diiday inay ka qayb galaan madaxda uu hogaaminayay iyo xubnaha uu hogaaminayay shirka horudhaca ah ee loo qabanayo kooxaha iska soo horjeeda ee ah dowladda fadhida bariga dalkaasi, iyada ay taageeraan Sacuudiga iyo weliba dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta ee askariga la yiraahdo Khalifa Haftar uu haysto iyo dowladda dhexe iyaduna fadhida magaalada Tripoli. Warka qoraala uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in dadaal kasta oo ay ka maqan tahay dowladda dalkaasi Turkiga oo ku saabsan arrimaha gobolka iyo kuwan Islaamka ay noqon doonaan halbacaad lagu lisay. Sidoo kale waxa uu ka digay in dalalkii ka dambeeyey inay marxaladan ku sugnaato dowladda dalkaasi Libya iyo dadkeedu oo ahayd, ayuu yidhi, kuwii iyagu burburiyey dowladnimadooda aysan xal la keeni doonin, isagoo sheegay in mar walba halka laga raadiyo meel khalada, sidoo kalena marka hore dalalka loo burburiyo si kasma ah. Sidoo kale Oktay wuxuu uu sheegay ama uu ka hadlay arrintan in ay muujinayso sida faragelin xooggan ay dowladaha reer galbeedku mar walba ugu hayaan, ayuu yidhi, habsami socodka dalalka kale. Wuxuu yidhi Libiya waxay u baahan tahay faragelinta in laga yareeyo ee uma baahna, buu yidhi, in lagu sii badiyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in Turkigu uusan ka qaybgeli doonin kulamada dambe tan iyo inta uu isagu abaabulayo, ayay yidhahdeen, shir dadka reer Libiya iyagu ay u madax bannaan yihiin oo ay doonayaan inay danahooda ka qabsadaan. Jenaraal Haftar iyo weliba ra-iisul wasaaraha isaguna Qaramada Midoobey ee taageertay la yidhahdo Fayez al Siraaji ayaa markii ugu horreysay kafool kafool u kulmay in ka badan muddo markaasi bilooyin ah oo ku kulmaya magaalada Palermo, gaar ahaan deegaanka Sicily. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee ka gaan caalamka oo dhan. Daawadayaal, qaatanna qodobka ugu dambeeya iyo weliba Britain. Dalka Britain ayaa waxa ay gudbiyeen markii ugu horeysay qoraal qabyo ah oo ay doonayaan inay ku muujinayaan sida ay ugu diyaarsan yihiin ama ay ku qoran tahay habkii ay uga bixi lahaayeen Midowga Yurub, taasoo caddeynaysa ama lagu qoray inay tahay warqadii furitaanka ee Britain ay uga holeeli lahayd midowga inta badan ay xiriirka la lahayd, iyada oo warqadan oo qoraalkan oo gaadhaya 500 oo bog la daaba la gudbiyey ayaa waxaa haatan uu ku jiraa gacmaha dalalka 27-ka ee ku hadhay Midowga Yurub, kuwaasoo heer wasiiro kaga tasha doona, islamarkaana wasiirada iyo dalalka o dhan ay akhriyi doonaan, kadibna ay go'aan ka gaari doonaan. Waxaase durba muuqata caaridaad xooggan oo ra-iisul wasaare Theresa May kaga soo burqanaysaa xubnaheeda golaha wasiirada, iyadoo aqalka baarlamaanka sidoo kalena ay arrintaasi dhaleeceeyaan. Arrinta ugu weyn ilaa hadeerta soo baxaysa, iyadoo weli aan la daabicin qodobada muhiimka, ayaa waxa ay ka biyadiidsan yihiin waxaa loogu yeedhay hadhiimada, kelmadda loo bixiyey hadhiimada xuduudda waqooyiga Ireland, oo muujinaysa in arrintaasi aan weli laga heshiin oo dib loo dhigtay. Kelmaddaas ayaa waxaa loo doortay in waqooyiga Ireland oo la doonayay marka hore calaamad in la calaamadiyo, maadaama Britain marka ay ka baxdo Midowga Yurub aysan soo dhexgeli doonin waaxda cashuuraha ee Midowga Yurub iyo habka cashuuraha isku dhaafsadaan, ayaa waxaa la doonayay in la ogaado halka ay xuduudaasi ay tahay. Balse arrintaas waxaa la sheegay in hadhiimo laga dhigay. Sidaa daraaddeedna waxay taasoo la micno tahay sida tarjumaada saxda loo qaatay in ay Britain xagga cashuuraha iyo isdhexmarka ganacsiga ay kala sii mid ahaa doonto Britain. Taasna waxaa af labadii ka yeedhay dhammaan xubnihii sida weyn ugu ololeynayay kabixitaanka Midowga Yurub, waxayna ku tilmaameen in ay tahay taas lughayn lahayo lugta baa la yidhi Britain. Ninkii ugu weynaa ee ololaha kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub u olole jiray ee loo jiray Jacob Rees Mogg ayaa waxaa uu u sheegay barnaamijka BBC da qeybta adduunka la hadasho ka bixi BBC Newsnight, ayaa wuxuu sheegay inuusan ku faraxsanayn heshiiska, wuxuuna sheegay in uu ka codee doono kagana soo horjeesan doono Miss May kolka ay timaado, ayuu yidhi arrinta. Sidoo kale xubno badan oo ka mid ah xisbigeeda Conservative-ka ayaa waxa ay sheegeen inay arrintaasi ay ka codee doonaan. Xogiyihii hore ee arrimaha dibadda Boris Johnson ayaa sheegay inuusan u codee doonin arrintaasi, isagoo si cad u sheegay maya, ma codee, kuma codee doono, isla markaana ma ansixi doono. Dhanka kalena xubno badan ayaa iyaguna sidoo kale sheegay in ay ka codee doonaan. Dowladda Britain ayaa waxa ay haysataa, ayaa la yidhi, in ay kaga baxdo heshiiskaasi inay soo gudbiso ilaa iyo bisha Maarso ayay ahayd inay soo gudbiso. Waxaa kaloo ku jira, ayaa la yidhi, wax loogu yeedhay heshiiska dhinaca muwaadiniinta oo ah, baa layidhi, in la geli doono 21 bilood oo kale xilliga kala guurka ah oo ay ku eg tahay, baa layidhi, bisha March 2019-ka inay gebi ahaanba kaga baxdo. Markaas ayaana la kala cadee doonaa halka ay ku damee doonaan, baa layidhi, dadka badan ee reer Yurubta kale kasoo jeeda ee ku sugan dalkaasi Britain iyo weliba kuwa Britishka ee dalkoodii ku sugan. Sidoo kale waxaa la sheegay in laga rabo, baa layidhi, dhaqaalaha gaadhaya 39 bilyan oo Sterling oo loogu yeedhay waxa loo yaqaano heshiiska, waxa loo yaqaano divorce bill ama waxa loo yaqaano heshiiska furniinka. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo faafintooda waa xaggiina, annana inaan kol walba warbixino xooggan idinkana waa xaggana. Amaana Allah.